Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka aad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan waa ceegaag.com. Dhegaystayaal, maanta waxaanu idiin haynaa warbixin kooban oo aan ugu talagalnay inaan ku xusno sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay aasaaskii magaalada Ceegaaga. Warbixintan ayaa ku koobnaan doontaa 6da bishii lixaad sanadkii 2011-ka ilaa iyo sanad. Waxaa iyadana si mudan in sanadkii lasoo dhaafay Ceegaag laga bilaabay ceelbiyoodkii labaad. Ceelbiyoodka ay qodisay hay-adda Skerdo, oo afka qalaad lagu yidhaahdo Somali Canadian Rural Development Organization. Hay-adda oo fadhigeedu u yahay gobolka Alberta, magaalada Edmonton ee waddankaasi Canada, halkaas oo booqasho ku tegay rasmi ah markii u horay mid ka mid a aasaasayaashii magaalada, Jamaal Xaaji Cali, isagoo oo halkaasi dhagax dhigay ceelbiyoodka. Ayaa isagu ah mid haatan ay shaqadiisa istaagtay kadib markii hay-addii la siiyey in ay qodo ceelka ay ku guuldareysatay in ay kusoo saarto biyaha waqtigii loo cayay, haatanna la doonayo in la siiyo konto. Waxaa iyadu meesheedii ka socotay waxbarashadii magaalada oo iyadu lahayd laba iskuul oo maadiga ama lagu dhigo culunta maadiga iyo iskuul lagu baran jiray xafidaada ama lagu xafidi jiray Qur-aanka Kariim. Waxaa magaalada lagu soo kordhiyey iskuul. Waxbarashada dadka waaweyn ayaa iyadu waxay gaadhay meeshii ugu sarreysay ee magaalada. Waxaa isna aada u kacay ganacsiga, siiba ka xoolaha nool, iyadoo sariibada xoolaha nool ee Ceegaag ee xiriir wanaagsan la yeelatay sariibadaha jaarka la ah. Qiimaha xoolaha noolna uu gaadhay meeshii ugu sarreysay kadib markii lacagta adag ama lacagta loo yaqaano doolar. Tayada waxbarashada ee magaalada ayaa kor u kacday sanadkii tegey, taasoo ugu wacan tahay macallimiinta magaalada wax ka dhigta oo siminaaro loogu soo siiyey ama siminaaro ka soo qaatay magaalooyinka Burco iyo Garowe, taas oo kaliftay in aqoontoodu ay kor u kacdo ama xirfadooda ay ugu gudbinayaan. Dhinaca baliga Ceegaag waxaa laga xusi karaa in sanadkii tegey aada loo munaafacsaday baligaasi kadib markii dib habeenta lagu sameeyey, iyadoo oo dadka magaalada ay ka beerteen baliga agagaarkiisa tamaadhada iyo xabxabka, taasoo wax ka tartay. Sanadkii tegey waxa uu ahaa sanad aada ugu wanaagsan ardayda wax ka barata magaalada Ceegaag, iyagoo helay waxbarasho aysan ka helin goobihii ay deganaayeen ama ay kasoo gudeen markoodii hore. Waxbarashada magaalada ayaa iyadu noqotay mid hana qaaday sanadkii tegey, iyada oo meelo badan ama gobollo badan oo ka mid a Soomaaliya ay la qabsatay ama ay gaadhay ama ay higsatay waxbarashada magaalada Ceegaag sanadkii tegey. Dhalinyarada iyagu iskuulaadka wax ka barta mar aanu la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegeen inay iyagu aada ugu faraxsan yihiin waxbarashada ay ka heleen magaalada Ceegaag, taasoo ahayd sababihii. Dhismayaasha iskuullada magaalada ayaa iyagu helay dayactir aada u wanaagsan sanadkii tegey, iyadoo dhammaan iskuullada lagu kordhiyey. Sanadkii tegey waxa ay magaalada Ceegaag aada ugu awood sheegatay dhammaan deegaanada ay horey u deganaayeen beesha Xuseen Siciid ama ay qaarkood hadda weli degan yihiin, kadib markii ay magaalada ka dhaceen shirar aada muhiim ugu ahaa. Waxaa weli sidoodii u socday dhismayaashii ka soconayay magaalada Ceegaaga. Haddaba dhegeysta ama daawe, ha u daymo la-aanin warbixinta qaybeeda kala duwan waktiga dow ee foodii nagu soo haya. Anigoo Xuseen Fiinana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo maqal dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.